Xaflad soo dhaweynaya waxaa loo sameeyey ex xildhibaan Cabdiraxmaan Macalin, waxaana xafladaasi soo agaasimo oo soo qabanqaabiyey ururka nabadda waqooyiga Yurub ee loo yaqaano SDP Nordic Union. Wariyaheena Maxamed Bashiir Aw Maxamed ayaa warkan waxa uu inooga soo diray Helsinki ee wadanka Finland.
Xaflad uu soo qabanqaabiyey ururka nabadda iyo horumarinta wadamada waqooyiga Yurub ayaa lagu qabtay waddanka Finland, waxaana ujeedadooda ahayd soo dhoweynta ex xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed iyo sidoo kale gabar Soomaaliyeed oo ka qalinjabisay jaamacadaha ugu sarreeya dalkaasi Maraykanka ee Harvard University, Marwo Faadumo Dayib. Haddaba waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururkaasi, Marwo Nimco Maxamed Nuur, waxaana hadaladii halkaasi ay ka jeedisay iyada iyo xubnihii ka qaybgalay kulankaasi ka mid ahaa sida tan.
Maanta ujeedadeena waxay ahayd u koowaad in aan kusoo dhaweyno walaal Cabdiraxmaan iyo maaragtay inaan iska wareysano arrimaheena. Ujeedada labaad waxay ahayd inaan u hambaliyeyno walaasheen Faadumo Dayib, oo iyadana aan ugu hambalyeyneyno guusha ay ka gaartay nolosheeda iyo heerkeeda aqooneed. Intaas kadib waxaan rajeynayaa in aan kulankeena ku dhamaysano farxad iyo guul, annagoo si gaara u xuseyno soo dhaweynta siyaasigeena Cabdiraxmaan. Qorshaheena iyo maaragtay hadafkeenana uu ahaa in aan arrimaha uu isaga noogu xeel dheer yahay, noogana aqoon badan yahay, uu noo soo gudbiyo.
Lagu soo dhaweynaa ex xildhibaan Cabdiraxmaan iyo xafladda gabadha Soomaaliyeed oo lagu hambalyeynaa. Shirkaas kasoo qaybgalkiisa aad ayaa lagu mahadcelin dadka kasoo qayb galay.
Waxaa halkan martida Finland joogta ama dadkeena ahlu beledka ah oo waddankan jooga ka sokow, waxaa marti inooga ah xildhibaan hore Cabdiraxmaan Macalin Cali oo ku magac dheer Faax.
Waxaan u mahadcelinayaa walaalahayga Soomaaliyeed ee reer Finland ee sameeyey xafladan quruxda badan leh, kulankan quruxda badan leh. Waxaan rabaa inaan waxyar ka taabto arrimaha Soomaaliya iyo xaaladda ay ku sugan tahay. Sidaad la socotiin, Soomaaliya waxaa laga sameeyey dowlad aan federaal ah ee aan kumeel gaar ahayn oo ah dowlad rasmi ah uu madaxweyne u yahay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ila raala ka noqdo. Iyadoo ay saas tahay ayaa haddana waxaad ogtihiin dowladda waxay leedahay cadow gudaha ah iyo mid dibadda ah, hiilo qurba joog ah, hiilo kuwa dadka gudaha ku jiro inay isugu tagaano oo ay u heliyaan dowladda ay u baahan yihiin. Dowladda marka waxyaabaha loogu helinaayo waxaa ka mid ah in cadowgaas laga ilaaliyo. Waxaa kaloo ka mid ah in la saxa qurba joogta Soomaaliyeed, gaar ahaan Finland, oo aan ku faraxsanahay sidaa iskugu duubantihiin, maaragtay maskaxdiina iyo hawshiina aad ku jirtaan aan ogahay waxay ka tari karto. Waxaa fiican dowladda in loo hiiliyo, waxay qaladana la saxa, waxay ku saxan tahay in lagu taageero.
Waxaan u hambalyeynayaa horta gabadha jaamacadda Harvard. Gabadhaas baan horta u hambalyeynayaa. Harvard oo ah dadka ka qalin jabiya waa dadka hogaamiyaha caalamka ah. Marka waxaan rajaynayaa meesha laga hadlayo Soomaaliya oo bahalgaleenka noqotay inay madaxu noqoto.
Ex xildhibaan Cabdiraxmaan Mucalin ayaa waxa uu guddoonsiiyey hadiyad ay soo wakiisheen gabdhaha jaaliyadda reer Finland Doctoreso Faadumo Dayiba, isagoo sidoo kale uga mahad celiyey dadaalkii ay la timid Marwa Faadumo Dayiba oo ah gabar ka qalin jabisay jaamacadda Harvard University, jaamacadaha ugu heer sarreeya dalkaasi Maraykanka, iyadoo ku nool waddanka Finland.
Waxaa mar kale sharaf weyn ii ah inaan hadiyo siiyo Faadumo Dayib oo ah gabar Soomaaliya, saan ugu sheegay, ka tirsan Finland, hase yeeshee nasiib u yeelatay inay PhD ku sameyso Harvard University oo ah jaamacadda ugu weyn Maraykanka oo ah prestigious ah. Faadumo, waxaan leeyahay waad mutaysatay, anigana farxad weyn ay ii tahay inaan maaragtay kugu soo dhaway microphoneka, hadiyadan reer Finland kugu talagaleen aan gacanta kaa saaray.
Waxaan rabaa in aan horta nii sheego meesha maanta aan gaaray Ilaaha gaarsiiyey iyo waalidkayga igu soo dadaalay oo waxay haysteen dhan ku bixiyeen waxbarashadeeda. Markaan soo weynaado, intaan soo gaarana oo qof xaas ah noqdana, qofkii igarab taagnaay oo 23 sano ilaa hadda 24 sanaan ku soconaa, oo maanta meesha aan gaaray Igu dhiirigeliyey oo mar kastana i garab taagnaay waa wiilka dhaqlacaa.
Maxamed Bashiir oo Maxamed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Helsinki, Finland.